Asxaabtii qaaliga, markaa waa idin salaamay, waa saaxiibkii Taaga Bella. Premier League day abaa abaa wal meeshaan ciyaaraa taallo, war meeshaan ciyaaraa taallo. Hadda waa la kala baxayaa, ama Arsenal ah hogaanka sharaf hayn doonto ama waa lagala wareegi doonaa. Wax markaa ka dhexeeya ma lahan. Man City aa dheelayso iyo afkeyga been kareb, Liverpool aa dheelayso, Arsenal aa ciyaarayso, Chelsea aa ciyaarayso. Waxay ugu dambeeyay kubadda cagta Ruben Amorim, ciyaartooyda kooxda Manchester markaan hanjabayaan Nicolas Otamendi kooxda Barcelona, ninkii ahaa markaan Jose Mourinho oo Barca u diido markaa inay qaataan Nicolas Otamendi. Otamendi la isku dagaalayo wuxuu jiraa da'da 37 sano jira. Waxay ugu dambeeyay kubadda cagta, waxay ugu dambeeyay suuqa iibsiga. Wax badan ayaa muuqaalkan soo fiirin doona. Marka hadduu Ilaahay yiraahdo, hordhac dheer kama gaaro muuqaalkan, like saar hadduu soo gaaro muuqaalkan, share markaa oo ha iloowin barteena YouTube markaa inaad subscribe dhahdo. Waayo marka saaxiibayaalow, ciyaaraha la ciyaarayo hal mid aan dib u dhigano. Kooxda Manchester raganimada ay xalay sameeyeen, guusha ay xalay gaareen, ma tahay wax lagu amaani karaayo? Yes, waa tahay lagu amaani karaayo. Ma raggii Bruno uu ka maqnaa, Mbeumo uu ka maqnaa, Diallo uu ka maqnaa, Mainoo uu ka maqnaa, iyo ciyaartooy kale sida De Ligt iyo Maguire ay ka maqnaayeen, ma raggii guuleystay? Ma raggii lafdhabarta dhin ee kooxda Manchester United Bruno Fernandes? Waxaan ka dhan waxaa laga maarmaa laga yaabaa, laakiin Bruno Fernandes wuxuu ahaa lixda lixaad ee kooxda Manchester uu ahaa. Ereygaas marar badan ku dhaw maahan. Waa tan fiir markaan Manchester United marka la joogo horyaalka Premier League, marka ugu horeysay guuleysteen Bruno la'aan. Marka ugu dambeysay Bruno la'aan ay guuleystaan waxay ahayd xilli ciyaareedkii 22 23 uu ahaa. Bruno waa laf dhabar taran ee markaa kooxda Manchester United waa saxbiyaal. Sidoo kale ninkii ah markaan Ruben Amorim balaa balaa isku dhigoya ninkaana wuxuu in la dhaho rabaa macalinkan mentality waa dhameeyey, waa caadi maaha in la dhaho rabaa. Ka waran hadda Ruben Amorim wuxuu markaa runta uu leeyahay cidna markaa ma xasuusan doonto sida anaga u ciyaarnay, guushaan gaarnay Britole cidna ma xasuusan doonto. Hadafkeena waa inaan ka dhignaa in kulanka xiga aan diiradda saarno oo aan asagana guuleysano. Ninkan caadi maahan saxbiyaalow. Manchester sanadka hore meel xun ay ku jireen, wuu ballan qaaday inuu kooxda soo celin doono. Markaana hadalkiisa ficilkiisa way isyara leeyihiin, waayo kaalinta shanaad ayay ku jiraan kooxda markaa Manchester United. Sidoo kale saxbiyaalow, ninkii ahaa markaan waxaa markaan hadlaya ninkii ahaa Patrick Dorgu. Dorgu waxaa gool ku dhalina waartay saan ugu imaaday oo ku musbaaray leh shab. Wuxuu dhahay goolka qaabkan u dhuftay goosha wax qurux badan ahayd, laakiin taa aniga xitaa markaan maan fiilinin. Sidoo kaleeto ma og tahay kooxda Manchester Ruben Amorim inuu ka dhigay koox fiican leh? Tan yaabay adag kugu noqon doonta oo waayo fiiriya, todobadii kulan ee ugu dambeysay Manchester ay ciyaareen keliya hal kulan bis laga badiyay. Xogtan waan ku laabana ikaadi. Todobadii kulan ee ugu dambeysay Manchester hal kulan laga badiyay. Yani warase Manchester waa de Manchester United todoba kulan ugu dambeysay hal kulan laga badiyay. Tan waxay ku caddaynaysaa markaa laloora fiican inay kooxdan leedahay, in markaa kooxdan ay wax badan qaban karaan. Sidoo kale wiil waxaa jira saxbiyaalow xalay u ciyaaraya kooxda Manchester United, yarkaa wax ka yar 2 milyan Arsenal oo soo qaatay, Heavey cunugay leeyihiin waay cajiib waa yarkaa, man of the match waxaa la qaatay taageerayaasha Manchester u riyaaqeen. Okay, asaga markaa kawaala isla ciyaarayay. Hadda marka yirkan, hadda marka wiilkan saxbiyada markaan kadib xalay markuu noqday xidig ugu fiican garoonka, wuxuu markaa runta uu leeyahay waxaan u dagaalami karnaa anaga top four-ka, maaha inaan isliidno. Sidoo kale xitaa horyaalka waa suuragal in annaga ku guulaysano, wax walba sida adiga markaa suuragal waaye ayuu markaa wiilkan Heaven saa ayuu markaa wiilkan runta u leeyahay. Marka guul marta inaa gaartid joogteen lahaw, cudurdaar dhan iska dhig. Manchester waxaan kula talin lahay, inkastoo Premier League uu adag yahay, inkastoo hadda shanaad ay ku jiraan, haddana markay ciyaartoy ka maqan yihiin ha isku day inay guuleystaan. Taa xitaa kooxaha fiican lagama helaayo. Markay xaalad ku xuntaan ha guuleystaan, markay xaalad u fiican tahay markaa runtii ha guuleystaan. Sidoo kale dhankan ee kooxda Barcelona center back saxibada dhibaato badan ka taagan. Hadda fiiriya, agaasimaha kooxda Barcelona ee Deco iyo Hansi Flick oo ah macalin kooxda Barca, labadan meel way isku khilaafsan yihiin. Macalin kooxda Barcelona Hansi Flick wuxuu rabaa wiilkan ay leeyihiin Nico u ciyaar kooxda Dortmund, 20 jirkan ka ciyaara daafac ayuu rabaa Hansi Flick. Okay, mudnaanta kuwaad asagoo siinaya. Laakiin Deco agaasimaha kooxda Barca wuxuu rabaa Bastoni uu rabaa oo u ciyaara markaa Inter Milan. Bastoni lama heli karayo, qiimihiisu aad u badan, iyo isaga oo markaa raba inuu sii joogo markaan kooxda Inter Milan. Marka labada nin laba wado kala socdaan, bal waan arki doonaa haddii markaa meel dhaxa isugu imaan karaan. Sidoo kale Nathan Ake daafaca kooxda Manchester City, Barca way rabaa inay soo qaataan. Manchester City xitaa jannaha inay dhiibto Ake way soo dhaweyn doonaan, Barkana taa wax dhib kuma hayso. Marka waxaa leeyahay saaxiibayaalow, Barcelona go'aankaygaas kale hadday soo doontaan waa la siin doonaa. Weliba ninkan Hansi Flick waxyaabo badan u tari karaa, dambeedka bidix u gali karaya Ake, dambeedka ee maxaa la sheeg center back uu ka ciyaari karaa. Weliba daafici loo baahnaa waay, dhaawaclo waa mooy Ake ma ahane, daafici loo baahan ninkaas waay. Hadduu kuu ciyaarayo dhagax uu kugu ciyaaro Ake. Ake waa aamusan yahay, ma hadla Ake, shabtan waa yaqaan Ake, shaba kusoo dhaha maanta dhan badanana markaa qaladkiisa waa yaryihiin. Marka Ake center back uu ka ciyaari karaa. Barkan wuxuu u baahnayd daafac markaa lug bidix oo center back ayay markaa kooxda Barcelona U baahneed. Waayo marka ninkii ahaa markaan Marc Andre ter Stegen, asaga iyo baar kaala kala qabta. Ninkan wuxuu dhaha: "Aniga World Cupka wax dan aniga aan kale ma jirta, aniga meeshaan waan joogayaa, ilaahu ma boqolaad iga dhigtaan, qandaraaskeyga dhamaysan," ayuu runtii marka uu leeyahay. Sidoo kale dad badan waxay isweydiinayaan, asaga xaasinimo muxuu ka wadaa? Mu isaga taga ninkan kooxda Barcelona inay xaalad ku adag tahay, meelo kale muu raadsado, koob adduun soo socdo, waxaasna laga yaabaa maaho. Laakiin taa ma jirto. Ninkan kooxo badana soo dalbanaya, laakiin wuxuu dareemayaa kooxaha asaga soo dalbanaya in darajadiisa markaa isaga ahayn, yacni ay ahayn. Wuxuu u arkaa liidnaan asaga u arkaa tacsigeeda. Marka wuxuu darbidayaa haddii dalab fiican ama koox weyn ay imaado, asaga uu ku biiraya, laakiin kooxan yararka ah oo soo dalbanayaan isaga marka runtii kama uu helayo. Ninkan marka, saaxiibayaalow, wuxuu doorbidayaa inuu markaa kooxda sii joogo halkii koox markaa GB ah uu ku biiri lahaa. Sidoo kale wiilkii u ciyaara kooxda W Chelsea, Gittens. Chelsea markaan ku leeyahay indhahay ka xiran yihiin suuqa markii la galayo. Chelsea indhahay ka xiran markaan ku leeyahay markaan oo kale waay. Fiir Jamie Gittens seasonka markeenno hadda warar waxaa jir sheegaya in Gittens la rabo in kooxda laga diro, ama amaah ha noqoto ama caadi in loo iibiyo ha noqoto, markuu seasonka dhamaado. Bal maxaa loo soo gaday? Waxay soo gadeen Chelsea uma fiirsanayaan. 57 ruux waa ragga soo gata waaye ee shan iyo laba u iibinaya waaye. Dhinaca kalena, saaxiibayaalow, Tottenham iyo Manchester City kaala kala qabta. Tottenham marka labaad ay soo laabanayaan waa ilaa marka saddexaad ani karaa oo ay rabaan inay qaataan wiilka marka ay leeyihiin Savio, halka Man City marka ay leedahay aniga wiilka inuu iga baxa ma rabo. Hadda marka City waxay leedahay wiilka aniga haddaan qandaraas ka siixay, okay, si buuxdo ayaan weli Savio anigu u aaminsanahay, waa inuu iisii joogo inta kalma seasonkan tijaabinaya wixii iibin iyo waxa ah. Seasonka markaan fiiri kadib kan dambe Allahna gaarsiiyey ayaa markaa Manchester City saaxiibayaal marka ay leedahay. Dhinaca kaletana bal meeshaan fiiriye, Tottenham iyo Arsenal iyo Chelsea waa isku dhagan yihiin oo ayaa isku haystaan Kenan Yildiz. Xitaa Juve waa ku jirta dagaalka, inkastoo Juve xiddiga ay leedahay dagaalka iyada ka maran. Oo fiir meeshaan yaa kooxda Arsenal xiriir hore ayay markaa la sameeyeen kooxda markaa Juve, iyagoo markaa rabaan Kenan Yildiz. Sidoo kale hadda ayay markaa kusoo bir tartanka kooxda Tottenham oo waxay rabaan markaan inay wiilkan soo qaataan. Sidoo kale wiilkan wuxuu dambeynaya mushaar sanadka gaaraya 5 milyan. Sidoo kale Chelsea iyagana kor arrinkan kala socdaan, waxay rabaan inay soo qaataan, inkastoo sanadka hadda yani markii Garnacho soo qaadanayeen intay soo qaadan ka hor ay rabeen, laakiin loo diiday. Juve waxay rabaan inay wiilka haystaan, laakiin lacagta u dalbanaan markaa ma awoodaan. Fiiri fiilooyinka waa isku xiran yihiin, shaqada aad u adag tahay. Bal waa arki doonaa wiilkan meesha marka uu ku dambeyn doono. Waayo markaa ninkii ahaa markaan Wayne Rooney, salaam qowlun min rabbi raxiim. Rooney ka laan dheereen oo Ronaldo maxaa kartaa walaalow? Rooney, war Rooney ninka ay leeyihiin miiskan aan muuqaal ku duubay iyo Ronaldo haddaa dhahday yaa fiican, miiska ku leeyahay ninkaas suu u neceb yahay Rooney iyo Ronaldo ma listuso. Bal meeshaan fiiriyaa, Rooney wuxuu markaa runta u leeyahay mataqaanaa Ronaldo isaga mentalitygiisa dhan kulaha waa gool, wax kale kama fikir asaga, baas kama fikiraayo, caawin kama fikiraayo, team la caawina oo wada jir baas baas iyo waxaas iyo isku xir ma ka fikiraayo, mentalitygiisa gool waaye. Laakiin aniga iyo Eden Hazard waan ka fiicnayn Cristiano Ronaldo markay noqoto farsamada kale kubadda ah, iyo sidoo kale markaa runta hadday noqon marka caawin iyo waxa annagaa ka fiicnan ayuu markaa runta u leeyahay ninkan marka ay leeyihiin Wayne Mark Rooney. Rooney marka aqligiisa iyo calooshiisa markaa isku mid waa ninkaas. Aniga laba ciyaartoy kama kaftama, aniga Ronaldo aniga ma kaftamayay, Messi aniga ma kaftama, waayo waxaa ogahay ninka ragga wuxuu galay wuxuu gudaa ogaa. Aniga haddii aa Messi taageerto Ronaldo, at least waa qarsan tahay inuu nin dadaal badan ahaa, inuu soo rafaaday, inuu wax qabsaday, in shan Ballon d'Or in la qaad aysan fududeen, in shan Champions in la qaad aysan fududeen, goolashu dhalay, inuu yahay ninka adduunka ugu goolash badan intaa la sameeyay aysan fududeen. Waxaas oo dhan markaa fiiriso waxaa ku sameyso in ninka ragga ay u qartid. Ninka ragga wax ugu yar hadduu sameeyo dhiirigelin kaa mudaya, wixii kaloo xifaaltan gaar waay. Kooxda waa mucaaradin kartaa, laakiin shakhsi ha mucaadarin. Waxaan dhihi karaa Ronaldo iyo Messi waa ay qurux badan, waqti qurux badan soo qaateen. Ragga maalin kubadda cagta ka baxaana dad badan ayaa markaa u ooyi doono. Waayahay marka saaxiibayaalow, hal mar wararka ii jooji, war la igu daa inay leedahay Taga Beel laga yaabaa ciyaaraha markaa noo geeya. Halla meeshaara, halla meeshaara. Taga Bella wuxuu liigan u saadaaliyey kooxda Manchester City ayuu liiga u saadaaliyey. Haddana ciyaaraha sida loo kala qaadaa iga daranba macaankooda. Barcelona iyo Real ma ciyaaraya inta ka dhiman sanadkan 2025 January ayay soo laaban doonaan. Intaan EPL aan ku raaxaysanna ar EPL la'aantiisa abaar waaye. Fiiriyaa hadda taa marka muuqaalkan soo dhigo waa iska qabeynaya, waa dukanaya, waxyaaba yaraa qabsanaya, waa iska seexanaya. 9 saac baran soo kacaya, waa qabaysanaya, ciyaartaan daawanaya, casriga la gaara waa dukanaya. Yaa dheer mataqaanaa 9 saac bar yaa lii keenay Nottingham Forest iyo Manchester City lii keenay oo waayo jirkii isaga raaxaysanaya, jirkii xitaa kuwa ka hor imaanaya aad suga inay daawadaan. Adi maxaa umalaynaysaa marka? Waayahay hadhow anoo ka hadlaa jeki saan waay jeki ma kudha jerkii saan waay intaa aniga hadhow aan ku dhilaad muuqaalkayga adoo isku socod arki lahayd. Ciyaarta 9 saac bar waa saddexda iyo barka ama 9 saac bar qof kasta u yaqaano waaye. Xilligaa ayay Manchester City ciyaari doontaa.
Nottingham Forest ayaa waaye waa mid ka mid ah kooxaha ugu dhib badan leh waaye, inkastoo waayadan dambe isbeddel macalin Ingiriis, haddana still lafa daba yaqaana markaa ma shiidaan. Waayo markaan Manchester City iyo kooxda ay leeyihiin markaa Nottingham Forest, kulankan maxaan ku saadalin karaa? Horta aniga intaan wax saadalin ka hor waxaan fiiriyaa natiijooyinka ugu dambeeya fiiriyaa. Taa wax badan iga saacidaysaa, waa sirta ka dambeysa Taaga Bella inuu markaa wax saadaaliyo waayo. Qofa imaanaya waxbuu iska saadalinaya, aniga kooxdaasaa badanaysa iska leeyahay. No, saa sameyn. Markaa fiirisid dhowr kulan ugu dambeysay labada kooxood ciyaareen, waxaan kusoo baxayso in kooxdan la iska haystay maalmahan dambe, in kooxdan waxay iska celinaysaa dareemaysaa. Okay, hadda meeshaan fiiriyaa, markay ciyaareen shanta kulan ugu dambeysay kooxdan ay leeyihiin Nottingham Forest Man City, shanta kulan ugu dambeysay afar ka mid ah waxaa badinaya City. Fiiri, tan hadda waxay ku caddaynaysaa in la iska haystay kooxda Nottingham Forest looga dari karaayo qiyaasta sidaasay markaa leedahay. Fiiriya, hal kulan bis ay badisay shanta kulan ugu dambeysay, 2-0 mar loogu badiyey, 1-0 Nottingham Forest ku badisay. Wixii intaa ka dambeeyey waa la garaacay, 3-0 loogu badiyey Nottingham Forest, 2-0 loogu badiyey, sidoo kale markaan 2-0 loogu badiyey. Tani waxay ku caddaynaysaa marka inay Man City guuleysanayso. Midda kale, war xitaa waxaa hartiin sheega Nottingham Forest, war waxaa hartiin soo akhriya, Man City ama cid kale? City oo niyad wanaagsan ku jirto, City oo liiga laba dhibcood bis loogu hayo, City oo Rodrigo soo laabtay, City oo sameeya keensatay, City oo iska faraxsan, City oo liiga aragto, City oo weaknesska Arsenal arkaysa, miyaa Nottingham Forest ka badin karaysaa? Waxaan dhicaynin waay. Calaa ayyi xaal, Manchester City kulankaasi ciyaar doona hadduu Ilaahay yiraahdo, waana daawan doonaa. Mar kale wacdar kale Haaland ayaa wacdarin karaayo, Cherki ayaa wacdarin karaayo kulanka. Bal arki doona waxaa dhici doono. Man City kulankan ayaga guuleysanayaan, weliba 3 gool iyo 0 ayay ku badin karaysaa. Cherki waa dhalin karaa, waa caawin karaa, halka Erling Haaland goolasha kale asaga dhalin karaa. Xitaa Phil Foden anoo ka eega foomkiisa waxaan u maleynayaa inuu markaa gool dhalin karaa. Marka kulankan bal arki doona waxa dhici doono. Waayahay, marka saaxiibayaal, hal mid noo fiiriya, maadaama 9 saac iyo bar ay ciyaarayaan ama 3 iyo barka galabnimo ay ciyaarayaan Man City, taba Arsenal waa goorma? Oh, Arsenal 12-ku waay. Arsenal hadday aragto in fiiriya, Arsenal hadday aragto inay City soo badiso, awoodooda dhan waxay isku geynayaan kulanka Nottingham ee kulanka Brighton Albion ciyaarayaan. Arsenal mar kasta iyadoo u fadhisaan saan u fiirsanayaan. Hadday City soo badiyaan, awoodooda dhan waxay isugu geynayaan kulankan oo Brighton ay la ciyaarayaan 12-ka ay dheelayaan ama 6da maqribnimo, way guuleysanayaan. Haddii Man City laga badina, guushooda dhan bay awoodooda kulankan isugu geynayaan si u badinayaan. Marka labada marba Arsenal ma is dhibi doonaan oo way guuleysan doonaan. Kulankan u dhexeeya markaan Brighton Albion kooxda Arsenal, haddii markaan aan fiiriyo kulankan 6da maqribnimo waaye. Arteta asaga xataa uu ka warqabaa, gadaal markuu fiirin jiray dad badan anaa ka dambeyn jiray, laakiin markaan saan waaye, Pep waa kana, Arteta waa kana, intee la dhab dhab le intaas qabanaa. Marka jid aan ku jid gacmdaalis waaye. Arteta cudur daar dam uma dhinno, gool daro dam uma dhinno. War Manchester shanaad ku jirto, xaalka sidiisa hore maaha, xaalka hore maaha. Manchester shanaad ku jirta, 29 leedahay. Chelsea afraad ku jirta, 29 leedahay. Aston Villa, Liverpool, wixii waa la isku imaaday. Xaalad markaa waa adag tahay, bal arki doona marka waxaa dhici doona. Waayo marka shanta kulan ugu dambeysay Brighton Albion Arsenal ciyaareen, waxaa markaa dhicisay saddex ka mid waxaa guuleystay kooxda marka ili Arsenal, laba ka mid ayay markaa guuleystay kooxda markaan Brighton Albion. Weliba kulankan kulan bareejo waaye. Fiiriya, kulanka ugu dambeeyay markay ciyaareen FA Cup uu ahaa Brighton Arsenal 2 gool 0 Arsenal ku barisay, laakiin wixii intaa ka dambeeyay labada kulan ee xigay ee Premier League ahaa Arsenal saasaa lagu dhiganay awaalanta wallahi. Kulankan FA Cup kadibna waxaa dhicisay 1-1 iyo 1-1 inay kala galaan, yacni labada kulan ee kulankan ka dambeysay bareeja la galaya marka la joogo Premier League, haddii ay ahayd guriga Brighton iyo haddii ay ahayd marka guriga Arsenal. Kulankan Sabeelow, maadaama Brighton xoogaa iska awood badan tahay, waxaan ku saadalinayaa Arsenal inay guuleysan karaan. Gool iyo eber ayaa Arsenal markaa ku badin karaysaa. Sidoo kale way mar saaxiibayaalow, haddii aan fiiriyo markaan kulankan Chelsea dheelayso, fiiri, 9 saac bar City ku raaxayso, 12-kii Arsenal kusoo raaxayso, 2 saac bar waxaa markaa daawataa Chelsea Aston Villa. Chelsea ay Aston Villa la ciyaaraysiin caadi maahan. Waa ragga waxay rabaan inay horyaal guuleystaan rabaan, ragga inay jaambo soo baxaan rabaan, calaf hala cunaysiin waxaa ma yaqaanaan. Arsenal waa raggii soo dili waaye, ma kaftamayaan, una amrigaa wato, waa ragga musiibada ah waaye, waa ragga Manchester qaabka ula soo macamilay waa aragteen. Mar kulankan bal waxaan dhihi karaa bareej ciyaartan ku dhamaan karaysaa, 2-2 ama gool iyo gool ayay ku dhamaan kartaa. Chelsea markaan waa sax koox weyn waaye, wax walba laga filin karaa, laakiin kulankan Chelsea bareejan siiyey ciyaartan marka ama 1-1 ama 2-2 ayay markaan ku dhamaan karaysaa. Sidoo kale Liverpool talo ma ciyaaraysaa markaan noo fiiriyo saaxiib yaalow? Okay, Reds ma dheelayaan. Yeah, Liverpool Wolves ay la ciyaarayaan. Wolves Liverpool 10 ay u dhiibaan hadday rabaan, hadday rabaan lix u war hadday rabaan shan ay u badinayaan. Wolves nuuc kooxo waaye, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah sallallahu alayhi wasallam. Wolves waa kooxda dhibcaha ugu yar shaqaysata waaye. Fiiriyaa, miyay aaminaysaa Wolves markii la dheelay 17 kulan, markii la dheelay iyagan ay ciyaareen 17 kulan oo Premier League, laba dhibcood ay shaqaystay bis, laba dhibcood. Inay aaminayso laga yaabo muuqaalka markaa dhamayst ali bax indhaha kusoo arag raggaasi la ciyaaraya. Marka Wolves Waa mid kamid ah kooxo ugu xumaa taariikhda EPL ka soo mar waaye. 17 kulan xitaa hal kulan maysan guuleysan. Laba dhibcood bisa wataan, laba bareej bisa galeen. Waa micnaha 17 kulan markay ciyaareen, laba bareej galeen waaye, 15 kale jugtaa lagu hay waaye. Liverpool kuwaan fanka kusoo ceshanayaan, toddobadooda ilmaha waan qaadanayan, kuwaan ku daayino. Wolves mar ay dhib badneed, hadda waa kaasaa markaa shaab ayay marka saaxiib ay noqotay. Marka kulanka Liverpool waxaan ku saadaliyay inay shan gool ku adkaan karaan, anoo markaa fiirinaya in Wolves ay boojiyeen. Mid kalena waa laga yaabaa ilmaha inay idinku xanaaqaan, dhahaan kuwan dhibco ka raadsada inay dhahaan waa laga yaabaa, oo kulatiga idinku dhagaan. Markaa waa macquul. Bal warka dambe waxaa dhici doona ciyaarahan saaxiibada. Marka adiga soo saadaaliya waa u fadhiyaa ciddii markaa guuleysan doonto. Haddii ay City guuleysto, Arsenal ay kufto, habeenkaas habeenkayga waay. Asxaabtina qaaliga, marka aad jalaasantihiin, markaan jalaystana muuqaalkayga halka markaan kusoo koodo ilaa raado. Haddii markaan muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, hayloobin barteena YouTube markaana subscribe dhahdo oo aa gabla furto. Mahadsantihiin, waa saaxiibkeen Taaga Bella.